Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira wabacd. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatuh wabarakaatuh. Xaqiiqatan kolley dalabada un baan ka mid ahay, sheekh ma yihi, ardaydaan ka mid ahay. Kolley insha Allah wixii kelmada xaqiiqatan munaasab meesha ku ah unbaynu is odhan doonaa, anoo naftaydiiyo nafihiinaba ku baraarujinaya. Walaalayaal, xaqiiqatan sa ay ka warrameen culummadu, dowraadka noocan oo kale waa dowraad aada iyo aada loogu baahan yahay, qofka muslimkiina la doonaya inuu ka faa'iidaysto. Isagoo gurigiisa meel kasta jooga ayuu dhigan karaa, uu baran karaa, waayo taleefanadan aynu sidanay waa aalad xaqiiqatan qof walba uu aada u isticmaalo. Isagoo isticmaalaya ayuu ka faa'iidaysan karaa shayga cilmiga ah ee loogu dhigayo xaqiiqatan Telegramka iyo wixii la halmaala. Walaalayaal, kolley cilmiga sharciga barashadiisu qiimo aad iyo aada u weyn ayay leedahay. Qofka muslimkii waa inuu ogaadaa cilmiga sharciga barashadiisu inuu yahay sababun min asbaabi dukhuuli iljanna, siduu nebigeennii Maxamed calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay: "Man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilmaa sahala allahu lahu dariiqan ila aljanna, waina almalaa'ikata latadacu ajnixatiha ridan aw ridaa'an litaalib alcilmi." Waa kii nebigu laha calayhi salaatu wasalaam. Qofka waddo mara isagoo doonaya, ku dalbaya, waddadaa ku raadinaya inuu cilmi sharciga uu ku barto, qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu fududeeyaa, uu sakhiraa waddada jannada, ayuu nabigeennii Maxamed leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Xaqiiqatan Ilaahayna ballanqaad buu siiyey qofka diinta intuu barta ku camal falee, ku dhaqmee, faafiya fi dunya waalaakhira. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waaladiina uutuu lcilma darajaat. Darajaad baanu kor ugu qaadaynaa buu Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala kuwa cilmiga intay bartaan ku camal falee, ku dhaqma. Waa fi dunya waalaakhira. Adduunyada muddada yaree koobaneed joogtana nolol waxaad ku noolaan welwal la'aana, walbahaar la'aana. Aakhira Ilaahay subxaana wa tacaala maalinkaad hortagtana dee xaqiiqatan badhaadhihii iyo barwaaqooyinkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu diyaariyay addoomihiisii adduunyada ku toosnaa ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siin doonaa. Walaalayaal, cilmigaa sharcigaynu barannay waxaa la doonayaa inaynuu xadh ka xidhanno sidaynuu faafin lahayn caqiidadaa saxda ah iyo kutubtaa fiqigaynu dhigannay, inaynu guntiga dhiisha iskaga dhigna saynu u gaadhsiin lahayn walaalaheenna kale ee xaqiiqatan waxa aynu barannay uu ka maqan yahay, innagoo mar walba doonayna xadiiskii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu inoogu sheegay, kamaa rawaahu shaykhaan fii saxiixayhima min xadiidi Abi Hurayra radia allahu canhu wa ardaah, ana nabiya calayhi salaatu wasalaam qaal: "Man dacaa ilaa hudaa kana lahu min alajri mithlu ujuuri man tabicah, laa yanqusu dalika min ujuurihim shay'a, waman dacaa ilaa dalaalah kana lahu min alithmi mithlu aathimi man tabicahu, laa yanqusu dalika min aathimihim shay'a." Waa kii nebigu laha calayhi salaatu wasalaam. Khayrka iyo wanaagga faafinta la faafinayo fadliga uu leeyahay aynu ka qaadanana xadiiska rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Qofka dadka wanaagga khayrka ugu yeedhaya, halkay toosnaanta ku jirto, halkay ku badbaadayaan ugu baaqaya, ugu yeedhaya, rasuulku wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, qofkaas wuxuu yeelanayaa qofkaa khayrkii wanaagga ugu yeedhay khayrkaa uu sameeyey ajarkuu ka helayo mid la midoo kale uu yeelanayaa buu nabigeennii Maxamed leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaynu ka qaadanaynaa, walaalayaal, inaynu cilmiga faafinno, aynu ku dadaalno dadka walaalaheene ka qatan inaynu sii gaadhsiinno wixii aynu barannay, oynu noqonno mafaatiixa lilkhayr, oynu noqonno maghaaliiqan lishar. Maanta waxaa jira mafaatiixa lishar fara badan. Inaynu noqonno innagu, walaalayaal, qaar dadka khayrka wanaagga furawgu ah, xumaantana qufuluga oo ka soo xidha inaynu noqonno la doonayaa, oo aynu noqon mafaatiixa lishar. Dad badanoo waxaa jira, walaalayaal, baraha bulshadii aalaadkan maanta lagu wada jira la wada isticmaalayo, xaqiiqatan intaa maalinba maalinka ka dambaysa waxaanad islahayn horay buu u dhici doonaa ayaad arkaysaa isagoo dhacay, oo deetana maalinba maalinka ka dambaysa wax cusub lala imanayo. Waxaynu ku badbaadaynaa waxa weeye cilmigaa sharcigaynu baranayno inaynu aadna iskaga hufnaynu iska eegna ciddaynu wax ka baranayno. Ina hada alcilm diinun fanduruu canman ta'khuduuna diinakum. Cilmigani waa diin, iska eega ciddaad ka qaadanaysaan, ayuu lahaa axad ka mida salafkii saalix ee wanaagsanaa. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacala ayaynugu mahadnaqayna Allah ina soo waafajiyey Inaynu ka dhiganno culummo lagu kalsoon yahay caqiidadooda, xaqiiqatan inaynu cilmiga ka baranno waa shay aad iyo aad u weyn. Ciddii Ilaahay khayr iyo wanaag la doono unbuu Ilaahay waafajiyaa. Culummo warkooduu yahay Ilaahay baa sidaa yidhi, Nebi Maxamed baa sidaa yidhi, calaa fahmi salafi haadihi alumma, xaqiiqatan in Ilaahay subxaana wa tacala ina soo waafajiye. Cidna kugu yeedhi mayso inaad meel timaadoo lagaa soo xaadiriyo. Cidna kugu yeedhi mayso wakhti aanad gelin waxyaabaha danahaagaba inaad deetana meelahaad ku bixiso. Cilmiga baro, ku camalfalo, ku dhaqan, sii faafi, say salafkii wanaagsan ay u fahmeenna u fahm. Waa intaa gebigeeduba waxa laynagu.